Inkastoo hadda xaalad deganaansho ah la dareemayo, ayaa haddana muddo 4 maalin ah ayuu socday dagaalkii u dhexeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay inuu dhaliyey khasaare fara badan, inkastoo aysan weli caddeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Intii uu socday dagaalka ayaa labada dhinac midba guul ka sheeganayay inuu dagaalkaasi ka gaaray. Xaalad adag ayaa soo food saartay dad fara badan oo kasoo barakacay intii uu dagaalku ka socday xuduudda ay Koonfur Galbeed la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Al-Shabaab ayaa dagaalka kasoo qaaday deegaanada Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolka Bakool, ayagoona markii dambe ay gudaha u galeen deegaanka Soomaalida, halkaasna uu ka dhashay dagaal khasaare xoogan dhaliyey. Sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in tiro askar ah laga dilay ciidamada Liyu Boolis. War ka soo baxay laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu sheegay in 4tii maalmood uu socday dagaalka Al-Shabaab looga dilay in ka badan 100 xubnood, lagana gubay 13 gaari oo ay wateen, ayadoona laga qabtay dhammaanba hub, isgaarsiin iyo agabkii ay wateen. Dhanka kale, bogga Al-Shabaab ay internetka ku leeyihiin ayaa horay u sheegtay in dagaalka ay ku dishay 87 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Boolis, ayadoona sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya oo ka hadlay dagaalka ay Al-Shabaab ku qaaday xuduudka uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay kasoo weerartay deegaanada Yeed iyo Aato ee gobolka Bok kadib markii maalmo ka hor laga dilay taliyo sare, sida uu sarkaalku sheegay. Inta badan Al-Shabaab ayaan weeraro ka geysan jirin xuduudda Itoobiya sida ay ugu geysato xuduudda Kenya, waxaana dagaalka ku baxay wafdi wasiiro ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayadoona ay gaareen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool kadib markii uu dagaal ka dhacay magaalooyinka Yeed iyo Aato oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaasi oo sababay in dad badan ay halkaasi ka barakacaan kadib markii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Khamiistii amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka inay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday. Sidoo kalena wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ayaa maanta gurmud deg deg ah geysay deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Bakool, iyada oo fulinaysay amarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.